Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo ololihiisa doorashada guda galay, isagoona ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo ay midooda musharaxiinta mucaaradka geysteen Dhuusamareeb si uu uga hortaga damaca Farmaajo oo la khaarijinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Saadaq John u diray dagaalka Bacadweyn si loo khaarijiyo. Haddaba maxaa ka jira? Warar arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe oo wada guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba warar arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idii heenana islamarkaasina aan idila wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya la taliyaha madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage oo laga celiyey garoonka magaalada Kismaayo. Haddaba maxay tahay sababta? Muxuuse yahay khilaafka u dhexeeya la taliya Cali Raage iyo madaxweyne Axmed Madoobe? Halkan ayaa daawadayaal warar arrintaasi ku saabsan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya magacyada ardayda 10-ka kaalin ee ugu sareysa magaalada Muqdisho iyo natiijada guud ee dugsiyada dhexe oo la shaaciyey. Haddaba dhicitaanka ardayda ku dhaceysa imtixaanka muxuu kaga duwan yahay sanadkan sanadihii hore? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay jawaab kulul ka bixisay weerar uga yimid wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya ee uu ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamij wareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda iyo goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu reeb. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maleegaya sidii loo qaarijin lahaa ama la imaanaya fikraddii lagu qaarijin lahaa taliyihii hore ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la gudagelayo doorashooyinka guud ee Soomaaliya sidii ay ku qabsoomi lahaayeen, islamarkaasina Ra-iisul Wasaare Rooble uu wada dadaalo xoogan oo lagu qabanayo doorashada, islamarkaasina uu soo xaliyey tabashooyinkii ay kala qabeen siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaasi oo ku kala irdhoobay siyaasadda Soomaaliya amaba ku kala tegay aragtida madaxweyne Farmaajo uu ka damacsanaa doorashada Soomaaliya inuu dib ugu soo laabto kursiga, ayaa hadda waxa ay tahay mid intaasi oo idilba lasoo daboolay, iminkana si toosa loo gudagelaya qabsoomidda doorashada dalka. Dhowr deegaan doorasho ayaa loo qorsheeyay inay doorashada Soomaaliya ka dhacdo, waxaana qayb ka ah magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo laga soo dooran doono xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleba senatarada ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo kasoo gelaya Galmudug islamarkaasina soo gelaya dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo kasoo horjeestay damacii Farmaajo ee muddo kororsiga, islamarkaasina laga qaaday xilkii uu u hayay dowladda Soomaaliya, darajooyinkii idil ee uu hubanaana uu ka xayuubiyey madaxweynaha muddo xiliintiisa ay dhammaatay Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa bilooyin ka hor waxa uu tegay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb si uu markaasi ammaanka doorashooyinka guud ee ka dhacaya Galmudug uu qayb kaga noqdo dadka sugaya amnigooda. Wararna soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iminka wado in dagaalka Al-Shabaab lagula jira ee ka dhacaya Bacaadweyn, islamarkaasina Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay deegaankaasi, la gelinaya Saadaq John si uu dagaalkaasi kaga qayb qaato, islamarkaasina uu kaga mid noqdo saraakiisha dagaalkaasi ka xureynaya Al-Shabaab deegaankaasi Bacaadweyn. Ayaa waxaa la sheegayaa in damaca ku jira Qoorqoor uu yahay mid lagu qaarijinaya Saadaq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Fikirkaasi ayaa la sheegayaa ama dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ay kasoo minguurinayaan aragtidooda siyaasadeed in madaxweyne Farmaajo uu wado aragtimo siyaasadeed, taasi oo lagu qaarijinaya Saadaq John.
Oo uu u arko inuu yahay ninka keliya ee baabi'in kara qorshihiisa uu ka leeyahay xildhibaanada iyo sidoo kaleba sanatarada kasoo gadaya Galmudug in ay codka wada siiyaan. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo aaminsan yahay in Saadaq John uu fikirkiisa dhexda u geli karo, islamarkaasina uu baabi'in karo. Iminkana Madaxweyne Farmaajo waxa uu wadaa aragti uu arrintaasi kaga hortegayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo adeegsanayaa Saadaq John si loo qaarijiyo, si markaasi halkaasi ay kaga baxdo aragtida uu wato Saadaq John oo ay u dhiibteen midooda musharaxiinta mucaaradka, taasi oo ah in uu ka hortago in la boobo kuraasta kasoo galaya dowlad goboleedka Galmudug doorashada Soomaaliya. Waxaana markaasi la sugayaa inta ugu badanba dadkana ay isha ku hayaan waxyaabaha ka dhacaya dowlad goboleedka Galmudug, oo ah markaasi madal uu ku sugan yahay Saadaq John, taliyihii hore ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Waxaana iminkaba isha lagu hayaa dagaalka ka qabsoomaya deegaanka Bacaadweyn oo laga xureynaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaase la fahamsanayn tallaabta uu qaadi doono Saadaq John oo ku aadan in dagaalkaasi uu geli doono iyo in uu ka hari doono. Waxaase inta ugu badan musharaxiinta mucaaradka ay ku talinayaan in uu ka baaqsado dagaalkaasi, islamarkaasina uu ka mid noqdo saraakiisha sugaya ammaanka doorashooyinka ka qabsoomaya dowlad goboleedka Galmudug. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Ra-iisul Wasaare Roble iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa wada guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo weli ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta si wadajira u guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Shirka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah socdaalka Ra-iisul Wasaare Roble ee magaalada Kismaayo uu ku tegey. Intii uu socday waxaa shirkan diiradda lagu saaray xaaladda Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo ka dhacaya magaalooyin ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo ka duwanaa sidii hore lagu soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradaha xukuumadda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay bahwadaag wada yihiin. Ra-iisul Wasaare Roble oo shalay gaaray degmada Kismaayo ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi, wuxuuna xalay la kulmay siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo, isaga oo kala hadlay dadaalada uu wada xafiiskiisa ee ku aadan dib u heshiisiinta gobolkaasi. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu booqday meelo ay ka mid tahay dekeda magaalo xeebeedka Kismaayo, isaga oo wehelinaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi. Waa safarkii ugu horeeyey ee Rooble uu ku tegayay Jubbaland tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna safarkan qayb ka yahay socdaalo kala duwan oo horey ugu tegay xarumaha dowlad goboleedyada kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, la taliyaha madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage ayaa laga celiyey garoonka magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in saaka garoonka diyaaradaha Kismaayo laga celiyey Cabdi Cali Raage, oo ah shakhsi si weyn ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiil sare oo ka tirsan garoonka Kismaayo ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage lagu celiyay amar ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland, kadib markii uu diyaarad ka soo raacay magaalada Muqdisho. Cabdi Cali Raage oo kal hore soo noqday la taliyaha sare ee madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogan kala dhexeeya Axmed Madoobe, kadib markii uu ku dhowaaday madaxweynaha muddaxileentiisa ee dhammaatay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in Raage uu qayb ka ahaa xubnihii udubdhexaadka u ahaa khilaafkii federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee cuuryaamiyey qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta Cabdi Cali Raage looga celiyay garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana xusid mudan in weli ay xiisad kala dhexeyso madaxda sare ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo asagu shalay gaaray si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo xalka gaarista khilaafka muddada dheer ka taagnaa gobolka Gedo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno magacyada ardayda 10-ka kaalin ee ugu sareysa iyo natiijada guud ee fasalka sideedaad ama dugsiga dhexe ayaa maanta lagu shaaciyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir ee sanadka dugsiyeedka 2020 2021. Munaasabad oo ay soo qabanqaabiyeen agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare maamulka gobolka Banaadir, madaxda maamulada degmooyinka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Waxaa munaasabadaasi lagu shaaciyey liiska 13-ka arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, kaasi oo ay u fadhiisteen arday ka badan 25,000, islamarkaana lagu galay 72 xarumood oo hoos yimaada gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo isaguna qayb ka ahaa munaasabadda, ayaa waxa uu ardayda gudubtay iyo kuwa hartayba ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen, isagoona kula dardaarmay in lagu dadaalo waxbarashada si bulshada u noqdaan kuwo aqoon leh oo jahliga la dagaalama. Wadarta guud ee imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir ee sanadkan gudubtay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay 24,198 arday oo isugu jira 10,275 dumar ah iyo 13,923 rag ah. Waxaana dhacay gobolka oo dhan sanadkan arday dhan 1,687. Waxay noqonaysaa sanadkii labaad oo xiriir ah oo uu qaado gobolka Banaadir imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir ee caasimadda tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhawo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa jawaab kulul ka bixisay weerarkii uu wasiir Jamaal ku qaaday Deni. Puntland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse uu isqarinayo si uu saameyn ugu yeesho xildhibaanada federaalk ee laga soo dooranayo deegaanada Puntland. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dibraani ayaa ka jawaabay hadalka wasiir Jamaal, wuxuuna ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo sawir khaldan oo uu wasiirku ka bixiyey dowlad goboleedka Puntland. 23 sano oo qaangaarnimo muuqata ah kadib, waa nasiib daro inaad isku dayeyso inaad sawir xun ka bixiso Puntland iyo shacabkeeda. Taariikhda ayaa weli ah midda wax kala saarta, ayuu yidhi Jaamac Dibraani oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa Twitterka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay tahay maamul qaangaaray oo horey u qabtay doorashooyin kala duwan oo aan xilligan la qalqalgeli karin. Wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasi beddelkeedna uu cagajugleen iyo boob ku hayo doorashada kuraasta xildhibaanada federaalk ee kasoo imaanaya dhanka iyo Puntland. Hadalkan ay isweedaarsanayaan wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo afhayeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo aadaya xilli uu socdo loolan adag oo u dhexeeya xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in uu ku dadaalaya in xildhibaan taageersan Farmaajo uusan kusoo laaban baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.